Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddoxileedkeeda uu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada, waxaana uu dalbaday in la madax banaaneeyo arrinta gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Qoraalkan oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in wax tixgelina aanan laga siinin shirkii lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana lagu eedeeyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo xukuumaddiisaba inay dadaal adag u galeen inaanan laga helin arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, islamarkaana ay faafiyeen warar ay ka mid yihiin inay heshiiyeen iyo in guddiga loo qeybiyey. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo kale ah: 1, inay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-ka lagu gaaray. 2, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. 4, xulashada goobta ay ka qabsoomayso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta inay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo sidoo kale goobjoogayaasha, ayaa lagu yidhi. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aanan kor ku soo xusnay, sidoo kalena aanay jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah oo isu haya doorashada, balse mushkiladda tahay qorshaha iyo damaca laga raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taasi oo si toosa ugu hor imaaneysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan ay u maamushaan doorashada sida gobolada kale ee dalka. Ugu dambeyn, qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin, diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan oo taladooda ay ku biiriyaan kulamada dambe ee loogu hadlayo xal u helidda arrimaha ku gadaaman hirgelinta doorashooyinka dalka si ay ku dheehan tahay midnimo iyo soomaalinimo. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiyada ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku shirayaan magaalada Baydhabo, ayna shaaciyeen inay heshiis ka gaareen doorashooyinka.